Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu garab istaagayo kooxaha ka qaybgelaya horyaalka horyaalada Somaliland oo ka socda gobolka Togdheer, ay kala hogaaminayaan kooxaha Gaashaan iyo dowladda hoose ee magaalada Burco, ayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu ku marti qaaday casho sharaf uu u sameynayay dhallinyaradaasi si uu u muujiyo siduu u garab taagan yahay dhallinyarada dalka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii kala hogaaminaysay kooxaha Gaashaan iyo dowladda hoose Burco ee ka qaybgelaya horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Wasiir Cali Xasan oo ku suntan astaanta waxqabadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhiirigelintan iyo soo dhaweyntan uu sameeyey gobolka Togdheer oo ah gobolkii uu ka soo jeeday, waxaanu aada iyo aada uga mahad celinaynaa madashan bilan ee uu nagu qaabilay iyo dhiirigelinta uu nala garab taagan yahay.
Salaan ka bacdi, waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa Wasiir Cali oo runtii madasha tan soo qabanqaabiyey. Wasiirku runtii waa wasiirkii dhalinyarada Togdheer, waa wasiirkii Togdheer oo dhan, waa wasiir aada iyo aada mataqaanaa markasta uga shaqeeya dhalinyarada iyo mataqaanaa garab istaageeda iyo dhiirigelinteeda. Mudane wasiir, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Waxaana halkaasi ka hadlay haldoor kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin xildhibaano heer qaran ah oo wakiilada iyo deegaanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, isku duwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, marti sharaf kala duwan iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood si weyn ugu bogaadiyey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland siduu dhallinyarada u garab taagan yahay.
Waa wasiirka keliya tee ama biyo haynoo keena ama riiga haynoo keenay wasiiradii gobolka Togdheer kusoo noqnoqda mar walba. Xaqiiqatan haddii la isu sheego xaqiiqada, gobolka Togdheerna cid ka wasiira badan ma jiree. Wasiirkaa marka laga reebo mooye, wasiirada kale waa bilaa tabare, aynu ducayna iyagana. Intaa kadib waxaan halkan uga hambalyeynayaa labada kooxood ee midna baraajada gashay, midna laga badiyey. Weli maydaan guuldaraysan ee guushii garabkiina joogtaa, waanad gaari doontaan. Burcaanad matalaysaanee isu hiiliya oo istaageera.
Waa ku mahadsantii labada tiim inoo matalayba, labaduba guul bay joogeen. Yacni inay meesha edab iyo akhlaaq iyo karaamo ay ku ciyaareen oo kagala baxeen, waa intaasoo looga sii dhawaado. Tiim kubadda koleygana waan rajeynaya iyaguna inay sidaasoo kale ay u guulaysan doonaan.
Ayaan de idinku mahad celinayaa inaad kolley ciyaaraha iminka way socdaan sida la ii sheegay, guulna waa inoo rajaynayaa. Aada iyo aadna waxay ku soo beegantay waa wakti kolley dee la muujinayo quruxda iyo dhallinyaradu halka ay iminka marayso jidhka had iyo goor ciyaaraha oo dee iminka tiim weyn oo isku xidhan aynu ciyaarihii adduunka iminka dhowaan aynu aada u daawanaynay, oo idinkuna dee sidii oo kale labada ciyaarood ee dee ugu qiimaha badan had iyo goor waa ciyaaraha wareegyada ah ee la isku baranayo ee ciyaartoydu ka soo baxayso ee heer qaran hadhow noqon doonta ee caalamka dee wax wacdaraa ka dhigi doona. Marka bilow wanaagsan iyo ciyaar wanaagsan baan idiin rajaynayaa.
Waan u mahad celinayaa Wasiir Cali Mareexaan oo runtii ka mid ah wasiirada gobolka Togdheer ee ugu firfircoon runtii, ee mar walba garab taagan dhalinyarada iyo horumarka gobolka intaba. Farxad gaaray runtii tahay inaad kala soo qayb galo. Imaanshahan u iman waxaa weeyaan ciyaarta Jimcaha dhacaysa, haddii Ilaaha idmo, ee Gaashaan ay ku ciyaarayaan iyo dowladda hoose ee Burco, inaan haddii Ilaaha idmo aan ka qayb galo daawashadeeda, inaan u imaado iyo dhiirigelinta. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sidii laynu ku yaqaanay ee firfircoonida lahayd ee aqoonta iyo khibradda kubadeed ee laynu ku yaqaanay reer Burco, reer Togdheer, inaan haddii Ilaahay idmo usoo bandhigi doono, guulana aynu ka soo hoyn doono insha Allahu tacaala.
Waxaa jira wax la yidhaaho aan idinkula dardaarmaya inaad ka dhalinyar ahaan aqoonteedana waad leedihiinoo maanta caalamkii cawlamada la sheego hal tuulo adduunku noqday iminka, oo waxaad baadhaan ood samaysaan ninka xariif ama xariiftankiisu kafan ahaaneed kubadda ku xeel dheer inuuna ka niyad jabin. Waxaa jira wax la yidhaaha international sport marketing. International sport marketingka wuxuu kuu sahlayaa sidaa Messi looga soo qaaday America Latiniya.
Guddoomiyaha hay'adda Quality Control iyo wasiir hore Shacayb ayaa muujiyey inay wanaagsan tahay in mar walba dhalinyarada garab istaag weyn loo sameeyo.
Kooxaha Gaashaan iyo dowladda hoose ee gobolka Togdheer oo halgam dheer ay soo gashay gobolkii, runtii ay liigii ama horyaalkii ay ka soo baxeen, ay heerkan yimaadeen qaranka ee guud ahaana gobollada la iskugu yimid. Tartankaa dheer iyo dadaalka ay soo sameeyeen waan ku hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u rajeynayaa inay halkana guul kala tagaan insha Allah labada ciyaarood ee dambe u hadhay.
Ee gobolka Togdheer baad matalaysaan, waa gobol qaali ah, waa gobolkii aynu maaragtay markii Somaliland bilowga ahayd aynu kasoo bilownay weeye. Waa gobol dalka intiisa kale wuxuu dheer yahay, waa gobolkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Horta intaa in lagu faano oo dhalinyar ay ogaataan baa loo baahan yahay, oo tii gobolkii dalkan uu ka bilaabmay asaaskiisu. Markaa isdhexgalkaan idiin soo jeedinayaa, ciyaar wanaag baan idinkula dardaarmayaa, inaydaan cadhoon. Koobkii adduunka waa daawanayseen sidii maaragtay uu turxaan la'aanta uu ku dhammaaday. Marka haddaad doonaysa inaad guul gaadhaan, waa inaydaan cadhoon. Haddii xataa adiga lagu xanaakadeeyo, waa inaanad istaagin eed hore u socotaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Dhalinyarada ciyaaraysa dhalinyarada kale waa ka duwan tahay. Had iyo jeer waad aragtaan jirkoodaa dhisan, muuqaalkoodaa dhisan, waa ka firfircoon yihiin. Kuwa iska qayla ee meelaha balwadaha waqtigu kaga lumay ee ilkuhu ka daateen ee aragba iyo markaad aragto indhuhu ka soo boodayaan iyo ragga kubadda ciyaara iyo dadka kubadda ciyaara, isboortiga ciyaara, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inaad horumar fiican samaysaan, hiigsi badan samaysaan. Iminka gobol baa horyaal uga ciyaaraysaan, inaad qaran u ciyaartaan, inaad kasii horumartaan, inaad hamadiina sare u qaadaan oo kordhisaan. Waxyaabahaasaan doonaynaa inaa maaragtay aanu kula dardaarmaynaa. Reer Burcana kolley dee xamaasadeennii iyo firfircoonideennina waa laynaga rabaayo. Xamaasaddii iminka dhinac walba way gashay oo habeen dhaweyd baa iyadoo meel Hargeysa xaflad lagu dhigay oo la isugu yimi ayaa markii xafladdii dee isku duba dhacday baa waxaa la saaray heestii Togdheer. Marka heestii baa deedna intii reer Burco oo dhan isloo kaceen oo halkana ciyaar baa dee jaanta la isla helay oo muusigii baa la shiday oo sidan timahaldhaalay ugu tabay hurdada xalay anigaba Togdheer baa tusku iga muuqdaa markay maraysay ayaa DJ-gii farsamada wax ka yar xumaadeen oo buu baktiyey. Mid un baa yidhi ogaan buu baktiyey oo ninka wax farsamaduna reer Hargeysu ahaayo waa lagu bilaabay un mar war wallaahi way iga tahay, waa iga xumaaday waa iga tahay. Dabeedna dirqi baa lagaga furfuray. Marka xamaasaduna dee horta kale gacan fudeedkana inaga ilaaliyo, farsamooyinka iyo tababarka iyo akhlaaqiyaadka iyo wax badan ku xisaabtama. Ninka isuduweyna ah ee Cabdikariin Muraad oo nin khibrad badan ula ciyaaraha, waa nin dhisa had iyo jeer gobolka markuu gacanta ku dhigo. Waxaan rajaynaynaa inuu guul kala noqon doono. Hogaamiye adag baa wadataan, ciyaartooy fiican baa wadataan, tababarayaal adag baa wadataan, ciyaartooy fiican baa wadataan. Isku duubni iyo niyad ku gala.